Gacan ku-dhiigle muddo dheer ay daba joogeen ciidamada booliiska iyo beeshiisba oo muddo 6 bilood ka hor ah goor fidnimo ah bartamaha suuqa Ceerigaabo toogasho ku dilay Allaha u naxariistay marxuum la odhan jiray Bashiir Jaamac Faarax ayaa waxaa lagu guulaystay in ciidanka booliiska iyo madax dhaqameedyada ugu meeqaamka sarreeya Somaliland qaarkood ay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiiglahaas. Waxaana wadatashi ay ka yeesheen madaxda maamulka dowladda heer gobol iyo degmaba iyo madax dhaqameedyada beesha uu ka soo jeedo gacan ku-dhiiglahan iyo weliba Boqor Buur Madow isagu ku guulaystay soo qabashada gacan ku-dhiiglahan kadib xabsiga dhexe ee Ceerigaabo loo gudbiyey gacan ku-dhiiglaha, halka waayeelka aabbihiis iyo madax dhaqameedyada kaleba isugu jiray ee arrintaa awgeed muddada dheer xabsiga Ceerigaabo ugu xidhnaa iyagana ooda laga qaaday. Waxaana soo qabashada gacan ku-dhiiglahan hadal kooban ka yidhi taliyaha qaybta booliiska Sanaag Xasan Ismaaciil Gacmayare oo isaga iyo ciidankiisuba muddo aada u dheer ku daba jireen baadigoobka gacan ku-dhiiglaha.
Waxaa maanta saacaddan aynu haddeer ku jirno Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Maxamed soo qabtay oo lagu wareejiyey eedaysanihii Yuusuf Axmed Shaadh Case oo horey halkan ugu dilay ninka la yidhahdo Bashiir Jaamac Faarax. Waanuna kala wareegnay, waxaanuna u gudbinay xabsiga dhexe.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo isaguna xadhigga gacan ku-dhiiglahan awgeed xabsiga dhexe ee Ceerigaabo booqday ayaa dhinaciisa ka hadlay soo qabashada gacan ku-dhiiglahan iyo ciddii ka howlgashayba, sidoo kalena ka hadlay soo daynta odayaasha arrintan awgeed hore xabsiga ugu xidhnaa.
Arrintan saaka waa arrin wanaagsan, waa arrin maslaxadu ah amniga bulshada iyo amniga shakhsiyaadka howlahan kala gaadheen. Waxaanu marka hore u mahadnaqayaa beeshii dhibana ahayd ee ka shaqaysay nabadda, sugtayna ilaa inta gacan kudhigaa la keenayo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa ciddii kasta ee xagga ahayd ee soo fududaysay soo dhiibidda gacan kudhiglaha si amniga guud u sugnaaday ee maslaxaddu, khaas ahaan Boqor Cismaan Buurmadow oo isagoo arrintaasi gebagabadeeda kaalin weyn ka qaatay, booliska ummadda iyo saraakiishiisa iyo xubnaha booliska ee iyaguna arrintaasi heeganka u ahaa siday u dhammaan lahayd. Dhammaanteed waxaynu haynaa waa shaqo qaran oo ummadda aynu hayno. Waxaynu doonaynaa nabadgelyada caamka iyo tagaarkaba inay hagaagto. Waxaanu bulshada kula talinaynaa dhacdo kasta in sidaa ugu degdeg badan loo fududeeyo ee maqaadiirtu keento. Idinka wariyahaana waad mahadsantihiin. Waxaanu sidoo kale isla daqiiqadii la keenay xabsiga aanu ooda ka qaadnay waayeelkii u xidhnaa arrinta nabadeynta, arrinta nabadda ee loo haystay in gacanku dhiglo markuu yimaado la sii daayo ama ay doonaan ee dee sida dhaqanka ahayd, dhaqankeenu ku kala baxaynay oo aabihi ka mid yahay oo nimo kale odayaal ka mid yihiin, muddo badan bay xidhnaayeen. Xafiiska gobolka amray in la xidho, iyagu gacan ku dhiglay may hayno, dibbi may gelin, laakiin xalka iyo dhaqankeena iyo taa ku salaysnaa waana ka raali gelinaynaa marda arrintii dhamaatay.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.